Runaantii maanta sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo urur siyaasadeedka Kaah aasaaskiisii. Waxaan sidaa ugala soo qayb galay, waxaan u arkayey inuu koobsaday wax kasta oo laga rabay mas-uuliyiinta ururka ku midoobaya inay bulshadooda la wadaagaan. Waxaan ka warhaynaa ururo hore oo la furay oo intay hal qof inoo soo fadhiisto miidiyaha inay yidhaahdo waxaan ku dhawaaqay ururka hebel. Taasi maanta wax ka duwan baa halkan ka socda. Waxaa isugu yimaaday rag iyo dumar, bari ilaa galbeed, dadkii reer Somaliland ee waddankan wada lahaa. Taasina waa guul idiin soo hoyatay, horta ku abshirataa. Waxaa ka warhayseen, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ururada iyo in doorashadooda la soo dedejiyo aadka uga soo horjeeday. Xisbiga UCID baanan ka tirsanaa, haddeerta laftirkeedana weli waan ka tirsanahay. Ururkan waxaan se u arkayaa hormuud gaamuray oo saaxaddii siyaasaddana albaabada laga soo xidhay inaanu maanta laga xidhan karayna ismuujiyo inuu waddanka qayb weyn isagu uu ka maamuli karaayo, kuna qayb weynna uu ku leeyahay. Runtii intaan siyaasadda ku soo jiray in badan baan tilmaannay oonu tusnay inta aanu bahwadaagta siyaasadda ahayn inaan laga maarmahayn. Maantana waxaan taaganay tii weli lagama maarmayo, siyaasadda waddankaa ka maarmahayn, degenaanshaha waddankaa ka maarmahayn, horumarka waddankaan ka maarmahayn. Dadka labeenta ah ee halkan isugu yimi aasaaska ururkanna waxaan u arkayaa inay ibafur u tahay horumarka lagu higsanayo in lagu gaadho xisbi bari ilaa galbeed la wada leeyahay. Taasaanan rajaynayaa in aynu ku midoobi doonno haddii Alla idmo. Ugu dambayntii, waxaa ka warhayseen anigu shakhsiyan maanta ururkan furistiisii waan ka soo qayb galay, taladiisiina waa taa aan fadhiyo. Mabda' aan weli aaminsanaa haddeertana waan aaminsanahay. Mabda'aasi wuxuu ahaa doorashada madaxtooyadu inay noqoto ta soo horraysa, laakiin taasi maanta meesha waxaynu joogno maaha, gadaal baynu taa ka sheekaysan doonnaa. Haddase waxaan doonayaa, annagu xisbiga UCID dad badan baanu ku midaysannay arrimahan siyaasadda oonu bahwadaag leenahay, wax badanna naga dhexeeyaan. Kollay tolo wada tashi ayaannu isugu noqon doonnaa. Haddaannu meeshayadii sii joogaynana waxaannu ku sii joogaynaa tala midaysan, haddaannu ka soo baxaynana anoo keliya ma soo baxayee tala midaysan baanu ku soo bixi doonnaa. Taana waa ka warhayn doontaa. Waxaan sidaa u leeyahay maadaama oo xisbiga UCID uu arrimahan ururada iyo furistooda iyo tartanka gelistooda aanu u darbanayn, raallina ka ahayn, maadaama de annagu xisbigii ka tirsannahay maantana halkan fadhinno, waa inaannu muujinnaa dareenka halkan aanu ku fadhinnaa wuxuu yahay, dareenka xisbigayagiina wuxuu yahay waa inaannu isagana muujinnaa. Taasi markaa halkan waxaad ku arkaysaan Kulmihii unbaa halkan aan islahaydeen waa ku fadhidaanay, UCIDna halkan way ka buuxdahay, la socda dee idinkuna inaad saa isu fahantaa weeyaan. Xildhibaanada halkan aan arkayaa UCID baaba idinka baday oo meesha annagaaba haysannaa. Markaa xorta xisbiga naga ururka nagama yeelanaysaane aad ha noogu soo degdegin ee dib u fadhiista. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ururka Kaah inuu noqdo urur taabagala, urur waddankan horumarkiisa ka shaqeeya, urur dadka isku soo jiida, urur lagu midaysan yahay oo aan la kala sheegan oo taladiisana loo midaysan yahay.
Rag iyo dumarna laga wada qayb galo, qof kastana aragtidiisa la dhegaysto, layskuna ixtiraamo, kelmad wanaagsan iyo hadal wanaagsanna lagu wada noolaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.